Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Ariel TV ayaa ka warbixiyey qorshayaasha siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye, sidoo kale saamiga dhalinyaradu ay ku leedahay xisbiga Kulmiye iyo weliba waxyaabaha uga qorshaysan dabargoynta aafada tahriibta. Waa kan isagoo Ariel TV uga warbixiyey arrimahaasi.
Kulmiye ballanqaadyadii xilligii uu ololaha ku jiray 2010 doorashadii dhacday ka hor, ballanqaadyadii uu qaaday runtii in badan oo ka mid ah ama aqlabiyadooda uu fuliyey baa la odhan karaa. Waxyaabaha runtii aadka loo xasuustay xisbiga Kulmiye wax u qabtay dhalinyaro waxaa ka mid ah xagga fursadaha shaqada. Fursado shaqo oo badan buu runtii qaranka ka abuuraa. Sida warbixino badan oo la daabacay oo lasoo saaro hay'adda shaqaale ee meelo kala duwan soo saareen ay muujinayaan, shaqaalaha dalku markii xukuumaddan Kulmiye qabsatay 2010 waxay ahaayeen 6000 shaqaalaha dalku, halka maanta 16,000 runtii marayaan. Marka 10,000 in ku dhow ayaa runtii tirada muddada 7da sane xisbiga Kulmiye talada dalka ayay ku korodhay. Marka waxaa la odhan karaa intii hore ee dhowr iyo tobankaa sane dowladda Somaliland jirtay ee ka horreysay dowladda Kulmiye iyo dowladda Kulmiye intay qabatay, in dowladda Kulmiyaa badan runtii. Halkaa marka la iska taago, waxyaabaha dee baahiyaha dhalinyarada ugu muhiimsan bay ka mid tahay fursadaha shaqo. Fursadaha shaqo uu xisbigu abuuray waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii xisbigu dhalinyarada u qabtay inuu ka qayb geliyey talada waddanka. Dhalinyarada dowladda imika jirta ee madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaamiyaha ka yihi waxay u magacowday wasiiro, waxay u magacowday wasiir ku-xigeenno, maareeyayaal, agaasimayaal guud, barasaabo, xilalka qaranka ee runtii mas'uuliyadaha culusa dhalinyarada waa laga qayb geliyey. Waxyaabaha dhalinyarada runtii xisbigu ayaan u ballan qaaday waxna ka qabtay waxaa ka mid ah dhiirigelinta sportskan iyo arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Arrintaa tahriibku horta waa mushkilad caalami oo innaga inaguma koobno, maaha Somaliland oo qudha qadiyad ka jirta, waa qadiyad runtii caalami oo waddamo badan oo waaweyn haysata, oo weliba waddamadan Afrikaankeenna u badan. Waddamadaasi dalkeena waad ogto waa dal curdinahoo soo korayo, dhaqaalihiisu aanu xoogganayn, amaah caalami aan heli karin, ictiraaf duwali aan haysan, adduunka xidhiidh badan aan la lahayn. Markaa dowlado intaa innaga inaga maqan ba haysta oo dhaqaale ahaan waddamada adduunka ladan ku jira, oo adduunka cilaaqad la leh, oo xidhiidh la leh adduunka, lacag ama ahaan kara, oo mashaariic iyo investment badan dalkooda ka jirto, ayaa haddana mushkiladana ku furan tahay tahriibka. Marka waa mushkilad dacal caalami oo aan odhan karo waa laynala wadaagayo, wax innaga inoo koban maaha. Xisbiguna waxyaabihii campaignka runtii aadka uga shaqeeyay ee ololaha ku galeen in tahriibta wax ka qabtay ka mid tahay. Runtii wax badan buu qabtay. Ma odhanayno xisbigaa Kulmiye iyo dowladdiisu way cidhib tireen tahriibtu, way jirtaa, laakiin runtii wax badan baa laga qabtay, waa la yeelay. Waad ogtoo gobolkeenna waxaa ka furan xafiis u gaara tahriibta iyo wacyigelinteeda iyo arrimaha, xarunta gobolka Togdheer buu ka tirsan yahay maamulka. Arrimahaasoo kale runtii waxbaa laga qabtay, welina qorshayaashii arrintaa lagu cirib tiri lahaa dee dowladdu waa wadaa.
Abakar Carab Ileeye, gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, ayaa sidoo kale aanu wax ka weydiinay dhismihii garoonka kubadda cagta oo duunsan muddo 2 bilood, taasoo aan weli waxba laga qaban, iyo weliba talada looga fadhiyo xisbiga in arrintaasi uu wax ka qabto.
Garoonka waa anigii hore uga hadlay oo xisbigu waxyaabaha uu muhiimad siiya waxaa ka mid ah sports. Madaxweynihii qaranka ugu sarreeyey ayaa maalin walba wuxuu tegaya garoomada kubadda lagu soo xidhayo oo gacantiisa koobabka iyo kubadaha iyo biladaha ku bixinaya. Taasi waxay muujinaysaa muhiimadda ay xisbigu siiyey sportiska iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha. Garoomada waad ogtahay oo iminka garoomada waaweyn ee gobollada dalka waxaa laga hirgeliyey roogag baa la dhigay. Keenana miisaaniyadda uu ku jira, qorshahu ku jiraa, biidni Illahi alkariim, waana rajaynaynaa in dhowaan la dhigi doono. Si arrin dee farsamo ayaan weli loo keenin, isagana waan rajaynaynaa in la keeni doono. Waa yar burbursanyo, maalintii dhow roobkii baa dumiyey. Arrintana waa kuwii ciddii u xil saarnay ay ballan qaaday in la dayactiri doono ayaama soo socda. Isagana waxbaa laga qaban doonaa. Garoonka waad ogeydo, waa la casriyeeyo, waa la kordhiyo, kor baa loo qaadayo. Waa adigoo ogaado tartankii weynaa ee gobollada dalka ayaaba ka qabsoonayay isaga. Marka rooggaasina dee caasimaddii labaad baa waynu uga mudana, dowladdana gobollada loo tuhmayaabaynu. Marka insha Allah isaguna waa soo socdaa.
Ugu dambayn, Abukar Carab Ileeye ayaa fariin u diray dhalinyarada, taasoo ku aadan in cudud taageero ay ka helaan dhalinyarada waddanka, islamarkaasina ay garab istaagaan xisbiga.
Xisbigaa Kulmiye wax badan buu la soo qabtay. Marka hore maanta 2010 halkii maanta dhalinyaradu taagneed maanta ma taagna. Wax badan buu runtii qaranka u xaqiijiyey. In maantana xisbigu wuxuu u baahan yahay taageeradoodii inay horta maanta taageeraan waa qodobka ugu muhiimsan ee fariinta aan dirayno. 13-ka Noofembar waxbay naga maxay, waa maalin dhow. Dee waxaan rajaynaynaa inay maantana xisbiga isgarab taagaan si dhallinyarada xisbiga wax badan ugu qabto, waana xuduudaha iyo awoodaha badan oo runtii.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.